7 taariikhda Hijriyada. Waa habeennimo Jimco, Sabti ay soo galaysa, waana 13-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeennimo caawa waxaa ka mid a, iyadoo labadii isbuuc ay u buuxsantay dagaalka ay ku qaadeen Israa'iil iyo Maraykanka gudaha dalka Iiraan, ayaa caawa mar kale Iiraan waxa ay duqayn aan kala go' lahayn ay ku wadaa magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil, iyadoo sidoo kale caawa Iiraan ay digniin u dirtay markii ugu horreysay dalka Suuriya, gaar ahaan madaxweynaha dalkaasi Axmed Al-Sharaac. Dhinaca kale, caawa waxaa si la yaab leh galabta bannaanka loogu arkay la taliyaha amniga hogaamiyaha Iiraan Cali Larjani. Cali Larjani oo ah la taliyaha sare ee hogaanka sare Iiraan ayaa waxa uu ka mid yahay dadka sida weyn ay u raadinayaan Maraykanka Israa'iil in ay dilaan, laakiin waxa uu ka qayb galay maanta lana arkay isaga, wasiirka arrimaha dibadda, madaxweynaha Iiraan iyagoo socda bannaanka magaalada Talaabiib, si weynna dadweynuhu ay ugu hareereysan yihiin, taasoo ahayd fariin cad oo ay u dirayeen Maraykanka. Macluumaad arrintaa ku saabsan iyo muuqaaladii ugu dambeeyey ee ka imanaya magaalada Tehraan oo fariin yaable maanta dirtay ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah, waxaa la duqeeyey isagoo waraysi bixinaya bannaanka magaalada Tehraan taagan madaxa sare ee maxkamadda cadaaladda dalka Iiraan, Chief Justiceka dalka Iiraan. Waan idiin hayaa muuqaalka iyo warbixin arrintaa la xiriirto. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa maanta ka warbixiyey in dowladdiisa iyo dalkiisa duqayntii loo geystay ciidamadiisa dalka Ciraaq ku sugnaa ee lixda askari Faransiiska la dhaawacay in ay tahay arrin aan loo dulqaadan karin, laakiin wixii ay ka filaayeen Maraykanka Israa'iil way ka waayeen Macron maanta mar kale. Dagaalka ka socda Iiraan ee lagu weeraray weji yaable ayuu leeyahay. Waan idiin hayaa faahfaahin macluumaad yaab leh oo arrintaa ku saabsan. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinkugu hayaa xogayihii hore ee arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken oo sheegay in maamulka Trump ay ku degdegeen dagaalka ay ku qaadeen Iiraan, islamarkaasna ay ku qaldameen, qaabkay u qaabileenna ay tahay qaab aada u foolxun oo qaldan. Saysay maalinta ay ugu yeereen maalinta Qudus oo markaa la aas-aasay ama markii ugu horreysay uu ku dhawaaqay hogaamiyihii Iiraan xilligaasi sanadkii 1997-kii. Haddaba maantay kumanaan kun oo reer Iiraan ayaa isku soo baxay magaalooyinka waaweyn, sidaan barnaamijyadii hore ku sheegnay. Dadkii halkaa lagu arkay mar kale waxaa ka mid ahaa, marka laga soo tago wasiirka arrimaha dibadda, madaxweynaha Iiraan Masuud Pezeshkian, dadkaasoo dhan marka laga soo tago, Cali Larjani ayaa maanta la arkay oo weliba fariin cajiiba u diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Cali Larjani waa mid ka mida dadka ugu aqoonta badan dadka reer Iiraan. Waxaa la sheegay waa nin aada u yaqaana falsafadda reer galbeedka. Wuxuu sidoo kale aada u yaqaanaa arrimaha sirdoonka. Waa la taliyaha amniga hogaamiyihii la dilay dalka Iiraan ee la oran jiray Cali Khamenei. Waxaa hadda bedelay wiilkiisa Mujtabaca Khameyni. Cali Larjani ninkan waa nin aada looga jecel yahay gudaha Iiraan. Maraykanka Israa'iilna waa dadka ay ku faani lahaayeen haddii ay beegsan lahaayeen. Waxaase cajiib noqotay ninkii ay lahaayeen wuu gambanaya, ay dhul hoostiisu ku jiraa, iyo maanta Tehraan buu dhex ordaya iyadoo gantaaladu weli ay dhacayaan, duqayntu ay ku socoto Tehraan, dagaalkiina lagu guda jiro. Markaasuu fariin diray, wuxuu leeyahay Maraykanka iyo Israa'iil way qaldameen. Weliba Donald Trump buu la hadlayaa, wuxuu leeyahay waad qaldantay, Iiraan dad si kale aad u taqaanay, Iiraan saxa maadan garanayn, Iiraan waa ku fududaatay, waxaadna ka shallayn doontaa degdega aad kusoo degdegtay Iiraan, waxayna kuu noqon doontaa mid dunidoo dhan aad uga leexato. Waxaad ila daawataa la taliyaha amniga Iiraan Cali Larjani. Waxaan shaki ku jirin, caalamka laisku waafaqsan yahay Maraykanka Israa'iil dagaalkan inay ku fududaadeen, xisaabti kaga qaldantay, weji gabax uu ka raacay. Bal ila dhegeyso Cali Larjani oo fariin u diraya Donald Trump. La taliyaha dhanka amniga hogaamiyaha Iiraan, la taliyihiisa Cali Larjani ayuu ahaa oo bannaanka taagan, islamarkaana fariin afka Farisiga ugu diraya siyaasiyiinta Maraykanka, gaar ahaan Donald Trump. Wuxuu leeyahay Iiraan dad laga raaya ma ahan, dagaal kastoo lala galo Iiraan, Iiraan dad laga raaya ma ahan buu leeyahay. Waxma dulmiso, haddii la dulmiyana ciddii dulmisa darbigay kusoo ogaataa. Maraykanka waxaan maxaa geli? Bal Wadamada Carabtu iska waabsan jiray, saldhigyuu iska samaysan jiray, meeluu iska degdegi jiray. Dadkaa idinka celinaynaa, Iiraan baa idinka qabanaynaa. Hadda Iiraan waxay leedahay, war ninkii inuu idin badbaadiyo iska daaya, isagaa meel walba uga dabagelaynaa, ilaa ay looga daba tegay Turkiga. Turkiga waxay islahayeen Israa'iil maanta dagaalku gelayaan. Turkiga waxaa loo ogolaa maraakiibtiisa Hormuus inay maraan. Waaba qanacsanyaaba Turkiga, dagaal uma socduu leeyahay. Sheekadii meel walba waa laga soo xiray Maraykanka, Israa'iil. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka, weli waxaynu ku jirnaa banaanbixi maanta dalka Iiraan ka dhacay oo ahaa mid taariikhiya. Waa jimcaha ugu dambeeya bisha Ramadaan, xilligaas oo mar walba Iiraaniyiintu ay xusaan maalinta Quds ay ugu yeereen, oo ay sheegeen inay tahay maalin loogu hilinayo dadka reer Falastiin. Haddaba maanta dadkaas ku soo baxay waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Iiraan ama madaxa cadaaladda dalka Iiraan, Chief Justice, ninkaas oo magaciisa la yidhaahdo Gholaam Xuseyni Xusein Muxsini ayaa la yidhahdaa. Odaygan wuxuu ka mid ahaa dadkii isku soo baxay, bannaankuu taagan yahay Tehraan isagana. Marka isaga wax yaab leh ayaa qabsaday, isagoo markaas dadkii magaalada Tehraan bartamaha magaalada socdo. Haddala soco, hawada Iiraanna waxaa ku jiro gantaalada iyo duqaynta Israa'iil. Iyagana dhinaca kale ciidankooda ilaalada kacaanka Iiraan iyagana gantaaladii bay tuurayaan. Markaasaa hal mar meel u dhaweydaa gantaalkii Israa'iil iyo Maraykanka uu kusoo dhacay gab. Chief Justicekii ama guddoomiyaha maxkamadda sare dalka Iiraan, meeshii ay sugayeen warbaahinta inuu gambado ama uu cararo, hadda la soco, markuu gantaalkaas dhacaya waraysi ayuu bixinayaa. Isagoo waraysiga bixinaya ay hal mar ay maqleen dadki. Waxaase aada loola yaabay kaamirada meeshaysa, waa idiin daari doonaa, meesha laga sugaayey inay kala cararaan dadka reer Iiraan way sii socdaan, Allahu akbar bay kusii hayaan, macnaha way sii wataan shaqadoodii wataan. Guddoomiyaha maxkamadda sare marka fariin cajiib oo dhex marsaday, wuxuu leeyahay: waad arkaysaan hadda waxaa dusheena ka dhacaya gantaaladooda, annaga waxaas kama gambano buu leeyahay, mana ka baqno, cadowga isuma dhuldhigno, dadka reer Iiraan way isdifaacayaan, wayna dagaalamayaan buu yidhi, meel bayna iska saarayaan cadowgooda. Macnaha waxay ku tusaysaa hogaamiyaha hadduu asaga carari lahaa dadka dhan way carari lahaayeen. Isagii amsaan dhin xitaa ma gambanayo, ma fakanayo, ma ordayo, isagiyaa taagan. Macnaha hogaamiyaasha iyagia dadka waxay u bilaabayaan dhiiranaanta iyo geesinimada. Dagaalkan wuxuu ka dhigay adduunyada dagaal sida movie oo kale loo daawanaya, film oo kale loo daawanaya. Ilaan adduunkii dadkii laga joogi waayey Maraykan iyo Israa'iil oo adduunka fakfakanayay oo la celin waayey, war wadan hebel hawaaran may Venezuela aadina, may waxaan ku xijinaynaa wadan hebel. War waxaan u malaynayaa xitaa kii Venezuela, Nicolas Maduro, haddii Iiraan lagu hormari lahaa Maduro lama bursan lahayn u malaynaa Maduro, because isagoo lasoo aadin buuba jarayba. Farqiga u dhexeeya Venezuela iyo Iran waxa waaye, Venezuela iyadoon loo imaanin buuba ninkaas hees qaadaya, waa jaraynaya, waa niikinaya iyadoo loo imaan. War looma imaan, waa lagu soo qabanaa, waa lagu garaaca, waa lagu soo xiraa, waaba seexan waay ninki. Ilan moogta haddaa baqdo ciidankaadii, awooddaadii, tabartaada dhan ma arkaysid, awooddaada dhan baa lagaa qariyey. Waxaana daliil kugu ah ummad baa laga yaabaa hal nin inuu iska haysto 50 sano, 40 sano. Hadda Libiya 40 sano Khadaafi baa xukumaya. Khadaafin waxaa lagu leeyahay xitaa qabiil ahaan qabiilkiisa qabaa'ilada Libiya degan kuwa ugu tabarteera ku jiraa. Markaasuu 40 sano wuxuu rabo iska samayn jiray. Saadaam Xuseen saasoo kale, wadamada keligiisalayaasha dhan joogeen. Waxaa ogaan kartaa dadkaas macnaha waxaa ka maqan kalsoonidii ay wax iskaga celin lahaayeen. Venezuela waxaa ku dhacday kalsooni darra madaxweyneed Nicolas Maduro. Waxaa dhacday isagoo ciidan haysta in gurigiisa jiifka loogu soo galo, qolkiisa laga soo dhex wato, New York la dhex keeno. Iiraanna waa kuwaana ciidamadii Maraykanka ay bursanayaan, waxay uga daba tegayaan badda, waxay uga daba tegeen berigii cirka. Diyaaradoodii xalay waa kuwaan isku dhadhacay oo diyaaraddii shidaalka lix qof hal mar laga dilay. Macnaha meel ay ku baxsaanay la'yihiin. Waa kana hadda guddoomiyihii maxkamadda sare ee dalka Iiraan ayaa wuxuu leeyahay annaga ma gambanayno. Maduron isagoo loo imaan, "Yes peace no war, yes peace no war," suu dhahay, "Yes peace no war," dhab waa kanaa isagoo la laalaadinaya, van la dul saaray. Markaasaa magaalada lagu dhex wareejinaya New York dhexdeeda. Farqiga ma garanaysaa? Wadnaha waay. Bal gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Iiraan, Gulaam Xuseen Muxseni, Oo isagoo ka qaybgalaya banaanbaxa dadka reer Iiraan ay iskugu soo baxeen maalinta Qudus, waxa uu fariin yaab leh u diray Maraykan iyo cid walba oo dalkiisa kusoo duushay, una sheegay in Iiraaniyiintu aysan ka gambanaynin xadgudubka iyo dulmiga dalkooda lagu soo qaadayo. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaynu u gudbaynaa. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa maanta waxa uu ka jawaabay weerarkii xalay lagu qaaday saldhigga ciidamada dalka Faransiiska ee dalka Ciraaq, kuwaas oo la sheegay in lix ka mid a ciidamada dalka Faransiiska lagu dhaawacay weerarkii la sheegay daroonka Iiraan iyo gantaaladeeda inay ku qarxeen saldhiggii ciidamada dalka Faransiiska dalka Ciraaq. Laakiin madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu bixiyey jawaab cajiib ah. Waxaa la islaa maanta dadka la fiirinayey ee Maraykan, Israa'iil ay daawanayeen ee jawaab ay ka sugayeen waxay ahaayeen Macron iyo Erdogan. Waxay sugayeen Erdogan in maadaama la weeraray dalkiisa, adaana la weeraray, in uu ku dhawaaqo in Iiraan uu iska celinayo ama digniin uu u diro. Laakiin Erdogan waa uga aamus haddana. Erdogan weliba isbuucan wuxuu dhahay dagaalkan waa dagaal loo baahan yahay in deg deg loo joojiyo, haddii kale khasaaraha intaan wuu dhaafaya. Shibbuke dhexdhexaad buu iskaga dhigay. Madaxweynaha Faransiiska maanta ka daray. France oo lix ciidan laga dhaawacay saacadda camal way xanaaqi jireen, dagaalka horey ka geli jireen. Maanta uu soo hadlay, wuxuu yidhi waxa ciidankeena ku dhacay ma ahan wax loo aqbali karo. In la weeraro xarumaheena lama aqbali karo, saldhigyadeena. Waxaan haysanaa nidaam aan iskaga difaacno, difaac ayaanu gelaynaa, waanu isdifaacaynaa, buu dhahay. Wuxuu haddana ku celiyey oo uu sheegay in France ay saldhigyada ilaashanayso iyadoo kaashanayso xulufadeeda. Waxay sidoo kale Faransa sheegtay in uu isdejinayo oo Faransa ay isla markiiba dagaal gelayn, macnaha dagaal hore kama gelayn ma dhihi, laakiin wuxuu leeyahay waa isdejinaynaa. Faransa macnaheeda Maraykan, Israa'iil waxay ka sugayeen oo ah dagaalku waan ku biirnay ma jirto. Iiraan dagaalkeeda Maraykan, Israa'iil keliya iskugu soo haray, meel walba way ka soo xirantay. Bal ila dhegeysa Emmanuel Macron oo mowqifkiisa dagaalkan caddaynaya isagoo lix askari laga dhaawacay.
The afternoon, I will talk to my Iraqi counterpart. Our soldiers have been struck, and so, as we have done in the past, we are within a coalition of the willing and also to protect the attacks against attacks that have been taking place. This is unacceptable. We have a purely defensive position supporting our allies and cannot, it can never
Waayahay saaxiibada qiimiga leh, taasi waxay ahayd qayb ka mid ah hadalkii madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo sheegay in ay dalkiisu hadda dagaalka galaynin, isxakameynayaan, taas oo macnaheedu ay tahay in Faransiiska ay ka fogaanayaan in ay galaan dagaal aan qorshaysnayn oo ay u arkaan inuu yahay sharci daro. Dalal badan oo caalamka, Talyaaniga, Spain iyo kuwo kale ayaa dhammaan ku sheegay dagaalkan in uu yahay mid sharci daraa oo international law, shuruucda caalamiga ka hor imaanaya. Waaya saaxiibada qiimiga leh, qodobka ugu dambeeya barnaamijka, xogayihii hore arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa caaw waxa uu sheegay in dagaalkan uu ka duwan yahay dagaalkii xilligoodii dhacay ee 12-ka maalmood, aan idhaahda xilligii hore ee Maraykanka, raalli ahaada, ay weerarayeen. Antony Blinken wuxuu isku barbardhigay dagaalkii hore ee Trump iyo kooxdiisa ay galeen, dagaalka hadda iyaga Trump iyo kooxdiisa ay galeen, haddana dagaalkii 12-ka maalin iyo midka hadda socda farqiga u dhexeeya. Wuxuu yidhi kii 12-ka maalmood ahaa Iiraan ma dareemayn in regime change loo socdo, in nidaamkooda loo socdo. Waxay un ahayd qaab duqayna oo Iiraan la weeraray xarumaheeda nuclearka iyo goobo cayiman ayaa laga duqeeyey. Laakiin dagaalkan qaabka ay u galeen Trump iyo kooxdiisa iyo Netanyahu waxay ahayd dagaal aad moodaba Iiraan oo dhan la rabo nidaamkeeda in lagu bedelo oo isbedel baaxad weyn looga sameeyo. Taas waxa ay keentay in Iiraan si ka duwan sidii hore ay uga jawaab celiso. Antony Blinken ayaa sharxaya, xogayihii hore ee arrimaha dibadda Maraykanka, waa nin wax badan siyaasadda ka yaqaano. Macnaheedu wuxuu leeyahay Trump iyo Netanyahu dagaalka way ku fudaadeen buu leeyahay, si dadban buu leeyahay, because haddaad dhahdo dadka nidaamkooda dhan baan bedelaynaa, jawaabta iyo falcelinta ka imaad waa mid ka duwan buu leeyahay kii hore. Macnaheeduna waxa ay tahay nimankan markaan kal iyo laab bay u dagaalamayaan, ilaan iyagayaa loo socdaa. Madaxweyniyaa la rabaa in la bedelo, baarlamaankii, wasiiradii, dadkii o dhan baa la rabaa in loo bedelo dowladnimadooda, xoog baa la rabaa in lagu bedelo. Marka waxaa ka filan karta waxay tahay inay iyaguna nafta agdhigaan. Taasaa waxay keentay natiijadan aadka yaabka u leh.
Ee hadda Iiraan ay la soo baxday. Iiraan gantaalo duqayman wax aan laga filanayn ayay la soo baxday oo Maraykan Israa'iil ka yaabiyey, ilaa iyo ay ceeboobeen difaacii Maraykanka, Israa'iil iyo Maraykan. Patriot kii la dhahayay, nidaamka difaaca Maraykanka, Iron Dome wuu ceeboobay, THAAD wuu ceeboobay. Iron Dome waxaa iskale Israa'iil, THAAD iyo Patriotna Maraykan baa iskale. Labadaba way ceeboobeen. Saddexda baan ka wadaa, wax badan ma qaban ilaa saldhigyada Maraykanka bariga dhex waa la duqaynaya. Israa'iil gantaalada Iiraan maarata waxay uga imaanayaan Xisbullah iyo Iiraan iyo meel walbay uga imaanayaan. Macnaha waqooyiga ilaa koonfurta ilaa bartamaha Israa'iil meel nabad qabta ma lahan. Bal waxaad ila daawataa xogayihii arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken oo arrintaa sharxaya.
And here's the thing. The Iranians may well conclude, even from a limited military action, that there's an existential threat to their regime, and they may respond in kind. Last time around, they were fairly restrained. The lesson they may have learned is that restraint equals more aggression from their perspective. So we've got to make sure that we're communicating as clearly as possible about what we expect. That should start with the American people. But I think there is an opportunity if it's used wisely.
Waayahay, walaalaha qiimiga lahow, ee kaasi waxa uu ahaa xogayihii hore ee arrimaha dibadda maamul.